Walal, warqadda horta faahfaahinta inta ku qoran un baan ugu talagalay inay ku baxdo. Warqadda waxaan sida ka muuqato uga ku muujinaya inaan shaqadii iyo jagadii iyo mas'uuliyadda aan u hayay dowladda federaalka 4tii sane lasoo dhaafay ee ku aadaneed taliya xigeenka hay'adda nabad sugidda baan maaragtay sameeyey. Dabcan ereygana waxaa la yidhahdaa, Soomaalida ku mahmaadaa, maaragtay kulaylka dab baa ka keenay. Marka silaad haddaad aragto qofka wuxuubaa keenay, iscasilaadu iskama dhacdo. Laakiin waktigeeda saxda aan rabaa insha Allah inaan uga hadlo daruufaha ku xeeran iscasilaadayda. Waxaan dhihi karaa 4tii sane aan jooga meeshaas waxqabadkii anigu shaksiyan aan qaban karay ama shaqadii aan is leeyahay bulshada Soomaaliyeed aniga iyo udgeyga iyo dadka maaragtay mas'uuliyiinta kale ee siman way u idmadeen ama way ka sugayeen ama waa looga baahnay, waxaan is leeyahay inaanaanan cadad aad u yar aan ka qabanay. Dabcan isu soo tar baanu sugayay, waxaanu islahayn waxbaa isu soo taraya, waxbaa isu soo taraya, waxbana isma soo tarin. Marka waxaan dhihi karaa qaybay ka tahay, ma wada ahan, qaybay ka tahay sababaha aan isu casilay inaan dee 4 sano kabacdi arkay inaan dhaynin.
Waayahay, iscasilaadaada dadkii aad u gudbiso madaxweynaha ugu horreeyo Cabdisalaan ma kaa aqbaleen?
Madaxweynuhu dabcan safaruu jiraa, wadooyinkii loogu talagalay waxa weeyaan madaxweynaha iyo wasiirka amniga, ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha sugidda, dadkaasay tahay inaan si maaragtay ugu gudbiyo wadadii maaragtay dee ay ahayd in loogu gudbiyaan ugu gudbiyey. Dabcanna waxaan rajeynayaa inay aqbaleen. Sababay hadda ku mucaaradaan ma ogiyo. Soomaaliya dee qofka jagada laguma baryo, waa loo magacaabaa oo dadku way ku dagaalamaan, jagada way u dagaalamaan. Inta badan dadku isma malaynaa dadka la magacaabay, dadka iscasilay aad waxa u yar dadka iscasilay markaad fiiriso.
Waaya, marka Cabdisalaam waxaan doonayaa dee ma cadda warqadaadiina waan akhriyey, hadalkaagana si nadiifa uguma cadda sababta aad shaqada ugu tegaysid marka laga reebo oraahdaa tiri dheriga karkarka waxaa ka keena kuleelka. Marka dadka Soomaaliyeed ee aad la soo shaqaysay iyo kuwa ku taageersanaa intuba maxaad u sheegaysa oo aad leedahay shaqadan waan kaga tegay?
Wallahi waxaan dhihi lahay Soomaaliyey, horta dee dabcan wakti baan u baahanahay aan ku faahfaahiyo waxyaabaha aan isleeyahay way igala siman yihiin maanta.